Soo dhawaada kulligiinba, insha Allah. Waynu bilaaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintii ahayd Gmailka inay idinku soo dhacdo taxliilinta asbuuca iyo trade ideayinku final waa diyaar. Jadwalka cusub oo mar haddii Ramadaantii laga baxaya isaguna waa inoo diyaar, iyo wax la yidhaahdo sida aynu u wajihi doono jadwalkaas. Ogeysiisyada noocaas waa ka hadli doonaa, insha Allah. Arrinta dhibka ugu weyn uu ka jiray oo last 4 weeks aan mar walba isku daynay inaan xal u raadino waxay ahayd arrinta ku saabsan in tradeka markaan soo geliyo setupkii ama signalkiiba uusan horey kugu soo dhacayn, maadaama khadkii uusan kuu saamaxayn. Iyadiina insha Allah waa lasoo dhameeyey, ugu dambeyn waa lasoo xaliyey. Ee laftirkeeda waxaa lasoo dhammaystiray bishan hadda aan ku jirno maanta 18-ka ah kala barkeedii, hase ahaatee waxaan ka wadaa bilowgeedii, shanteedii meelaas lasoo dhammaystiray. Haddana cilad kalaa jirtay iyana ku saabsan liiska dadka oo lagu khasbanaaday ina haddii kow aad subscribe ku samaysid qaybta emailka. Marka qofku waxaa la rabaa si loogu soo diro emailkii, websitekeena marka aad timaadid, Smart Investment Academy, eed homeka timaadid, waxaa kusoo bixi doona pop up ama qoraal soo boodaya oo ku dhahaya "Ku biir". Qoraalkaas nuxurkiisu waxa weeye marka in aad iska register garaynaysid si email kugu soo dhaco. Maa wax cusub, maa register garayn cusub, keliya waxaa kuusoo dhacaya fariinta ah markaan trade idea cusub meesha geliyo ayaa isla markii fariin kuusoo dhacaysa. Marka awal ardada intay la socoto oo ilaa 4,000 oo qof, 4,000 oo arday baa hadda baa ku jirta websiteka Smart Investment Academy oo u shaqeynaya oo active ah oo akoon ku leh. 4,000 automatic liiska waa kusoo gelin weynay. Cilada ugu badan oo intaasoo dhan aan waqtiga naga qaaday bay ahayd. Marka xalku wuxuu noqday in qof walba oo hadda kow si manual ah uu codsado inuu email kusoo dhaco. Haddii aan marka shaashadda share gareeyo, saa u aragtaan waxaan ka hadlayo. Websitekeena markaad timaadid, Smart Investment Academy, waa ujeedaa, soo ma? Websitekeena waa aragtaan, soo ma, guys? Yeah, marka websitekeena timaadid ee aad soo furtid meeshan ay ku qoran tahay home, home markaad tirahdid ama refresh garaysidba, waxaa kusoo baxaya pop upkan ama fariintan soo boodaysa oo ku dhahaysa "Ku biir". So marka ku biirtaas kore ama taa hooseba taabo. Kadibna markaad taabatid, keliya waxaad samaysaa meeshaas emailkaaga geli, kadibna ku biir taabo. That's all, wax kale meesha ma yaalaan. And then qof walba oo processkaas mara, every trade idea website soo geliya way soo dhacaysa. Laakiin qofku waa inuu log in yahay soo u arko trade idea. Qof aan akoonkiisii login kaga jirin, hadduu damco inuu trade idea email kusoo dhaco ku dhufto, emailka ma kuu geynayo. So markuu email kuu soo dhaco, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad website-kii tagtid oo login dhexdeed aad fiirisid. Hadduu mobile kuugu jirana kaba sii fiicanba. Isku day marka insha Allah kulligiin inaad halkaas aad samaysaan si trade ideooyinkaana aan diyaarinayo idinku soo dhacaan. Hadda asbuucii lasoo dhaafay keliya 15 trade idea ayaan soo geliyey meesha website-ka oo laga yaabo in aydin arkin ama qaybtiin aad gadaalka aragteen, soo ma? Yeah, actually 14 weeye marka euro NZD marka lagu daro GBP AUD oo aan signal ka dhignay, waxay noqotay 15. Marka tradeyadan qayb ka mid ah asbuucii ka horeysaas kale ahayd. Haddii aad iyadana fiirisid sidoo kale, weliba waxaan sameeyey asbuuca dhexdiisa ayaan waxaan sameeyey trade ideooyin cusub baan soo geliyey asbuuca dhexdiisa. Tradekan hadda wuxuu ahaa maalinkii ciidka. Tradekan AUD USD maalinkii ciidka ayaan soo diray. Imise qof ayaa oo idinkeeda kamid ayaa ka faa'iidaystay tradeka? Iyadoo la ciidaya ayaan soo diray. Halkaasuu marayay. Entrygaan idiin soo qoray, TP 1-ka idiin soo qoray, TP 2-ka idiin soo qoray, TP 3 baa idiin soo qoray, SL-ka idiin soo qoray, everything baa idiin soo qoray. Tradekan AUD USD ah hadda TP 3 ayuu one pip u jirsaday xalay. I think one pip inuu u jirsaday TP 3-ga xalay. Yeah, exactly, one pip ayuu u jirsaday. Dadka qaybtoodna inuu ugu dhacay baan filayaa TP 3-ga. Dadna one pip ayuu xalay u jirsaday, mise saaka ayay ahayd actually. No, actually saaka aroortii bay sagaalkii barka was one pip away from the TP 3. Markaan sawirka soo diranayna halkan ayaan kasoo diray oo tradeku diyaarka ah. Marka iyadoo la ciidaysanayo oo dadku ciidayaan oo magaalada la joogo oo la baashaalayo.
Waqti la qaadanayo ayaan anigu idinka idin shaqaynayay oo tradeka idin soo dirayay si aydin insha Allah waxa la yidhaahdo idin miss garayn. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa markaan mararka ka dambeysa in aan notification uu kusoo dhaco, oo marka tradeka uu soo dhaco aad isla markii trade ID heshid oo notification ahaan uu trade kuugu soo galo. Arrinta labaad oo aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye jadwalka asbuuca ama jadwalkeenu sida uu noqon doono. Muhiimadda ugu weyn horta jadwalkan loo sameynayo waxa weeye in idinkii laydin tijaabiyo. Waxbarasho dambe oo cusub oo soo socota ma jirto, marka laga reebo qaybta psychologyga iyo fundamentalka, iyagu wax badan isku kendhiman yihiin, balse technicalka cilmi cusub oo dambe ma jiro. Cilmigii laydin tusay inuu shaqaynayo unbaa laydinka wada tijaabinaya, inaa fahamsan tahay. Marka inta badan waxaan isku dayi doonaa inaa xilli live ah oo live trade la heli karo inaan isku soo beegno, sidii maalinkii dhaweeda USD CAD oo kale. Waxaan soo geli doonaa saddex, waxa la yidhaahdo saddex webinar ayaan soo geli doonaa asbuuc walba. Midka koowaad wuxuu ahaan doonaa Axad, wuxuuna noqon doonaa mid public ah oo YouTube-kana videogiisa lasoo geliyo. Wuxuu u dhigmayaa in weekly breakdown buu u dhigmayaa, ama asbuucaas newsida la sugayo inaan isla fiirino, tradeyada la sugayo inaan isla fiirino. Waxaan soo geli doonaa marka ay Soomaaliya ka tahay 4ta galabnimo. Okay, wuxuu noqon doonaa marka salaada casar ah kasoo baxdaan dadka Soomaaliya jooga. Dadka Yurub jooga wuxuu noqonayaa 2da duhurnimo, wax xilli fiican oo dadka intooda badan ay chance heli karaan. Waxa ugu weynna waxa weeye dadka Maraykanka jooga iyo Canada waxay u tahay subax, way soo kaceen already. Marka waxaa la rabaa inaan ka fakarno waqti dadkoo dhan u habboon, anigana ii habboon. Okay, labada webinar oo kale soo haray kan marka qof walbaa soo geli kara, qof websiteka login kuleh iyo qof aan kulahayn buu soo geli karaa. Okay, qof walba websiteka Smart Investment Academy ka diiwaan gashan iyo mid aan ka diiwaan gashanaynba waa uu soo geli karaa, oo waa xilli ku habboon. Waa garateen soo ma? Waa free weeye. Okay, labadu waxoo dhan waa free oo mid lacag lagaa qaadaya ma jirto, laakiin the only difference u dhexeeya kan kale waxaa daawan kara qofka login haysta oo websiteka iska diiwaangeliyey oo real trader ah. So laba webinar oo kale waxay ahaan doonaan, midkan kan ku xiga wuxuu noqon doonaa Talaado, waa kan maanta aan joogno. Same time ayaa tagana soo geli doonaa, 4ta galabnimo waqtiga Soomaaliya. Waqtigii maanta ayaa 30 daqiiqo hore looga dhici doonaa, oo isaguna wuxuu noqon doonaa waxa la yidhaahdo mid ardayda real accountka isticmaasha ay ka faa'iidaysta ayuu noqon doonaa. Kan u dambeeya isagana wuxuu khaas u noqon doonaa ardayda real accountka isticmaasha, wuxuu noqon doonaa Khamiis aan dhaho, isaguna wuxuu ahaan doonaa 4ta galabnimo waqtiga Soomaaliya. So labadan Zoom oo dambe way ka dheeraan doonaan Zoomkan hore. Labadan Zoom oo dambe asbuuc walba waxaan xuli doonaa 5 ilaa 10 qof oo idinkeedin ka mid ah oo aan Discordka ka waco, kadibna aan su-aalahooda toos uga jawaabo iyo wixii ku adag. Trade IDgiisu soo dirayaa qofkaasi, wuxuu kusoo diri doonaa Discordka, maamulka dhalinyarada Discordka ay soo gudbin doonta. Asbuuc walba shan qof ilaa 10 qof oo idinkeedin ka mid ah ayaa codkooda maqli doontaan, tradeyadoodana halkaan aan ka furi doonaa. Kadibna wixii su-aala oo shantaa idinkeedin ka mid qabto, idinkoo dhan ayaa cilmigooda laydinka faa'iideyn doonaa. Okay, wuxuu iskugu jiri doonaa, maadaama waqtiga 4ta galabnimo waxaan uga dhignay waa xilliga London session ay furanto, waa xilliga ay furanto New York session, waana xilli trading live la samayn karo oo suuqii la galay 2 saac 3 saac ka hor weli uu furan yahay, kii la geli lahaa galabta oo kalena uu hadda soo dhow yahay oo entrygiisa uu kasoo alshal uu kasoo agdhow yahay. Okay, marka labadan class ee aan gelayna, Talaadada iyo Khamiistu, waxay noqon doonaan kuwo in-depth ah, kuwo qoto dheer, kuwo waxay noqon doonaan loogu talagalay qofka seriouska ah. Haddaad serious tahay, jadwalkaaga waqtigaas firaaqe. Okay, howlaha aa qabsan lahayd oo dhan subaxdii qabso, howlaha kaloo aa qabsan lahayd maqribkii iyo habeenkii qabso. Saacadda 4ta galabnimo ilaa 5ta, 1 hour baan isku dayaynaa, 1.5 hour maximum inuusan ka badan, usoo diyaar garow. Waa haddii aad waxaan mustaqbalka leedahay oo aad doonaysid inaad meel fiican ka gaartid. Maalinka Axadda soo hartoma, maalinka Axadda aniga unbaa hadlaya, tradeyadan akhrin doonaa, newska la filanayaan akhrin doonaa, meelaha aan wax ka filanayna akhrin doonaa asbuucaas. Kadibna insha Allah wixii aan diyaariyo dhan baan websiteka idiin soo gelin doonaa. Intaas haddaan kaga baxo marka qaybtaas EURCAD active trade way guys, waa ka faa'iidaysan kartaan intiina liveka ku jirta.
Waa fursad hadda taagan, waana ka faa'iideysan kartaan. Sawirkeedana insha Allah Discordkan idin dhigayaa si hadhow aad SL-ka iyo TP-ga iyo waxaas adigu aad sitaan. Isi arrinta ugu weyn aan rabo maanta inaan ka hadlo waxa weeye farqiga u dhexeeya entrygan iyo entrygaas. Waa ka hadli doonaa insha Allah, ayaa muhiimadda ay leedahay ay tahayna inaadan midkoodna ignore garayn. So tradekan break waxa la breakdownkiisa iyo sida uu ku yimi insha Allah aniga ayaan tusaya hadda. Waa trade mustaqbala runtii aan isleeyahayna wuu ina fici karaa. Isagaan ku bilaabi doonaa insha Allah setupkeena, isagaan ku bilaabi doonaa taxliilinteenna. Sida arkaysid before hourka marka aynu tagno, shalayna waan idiin soo diray dabcan tradekan oo wuxuu ku jiray, haddaanan khaldanayn, trade ideayooyinkii aan soo diray ayuu ku jiray ama setup ahaanka aan usoo diray. Ya, exactly, waa kaana tabtii aan ka rabnay weyso ma jeed, bartii aan ka rabnay inuu trade ku yimaado oo entryga noo ahayd ayuu yimid. EURCAD suuqu wuxuu ku socday downtrend ayuu ku socday sida arkaysid. Meeshaan waxay nahayd lower low, daily lower low, halkaasna waxay nahayd lower high. Lower low ka horeeya waa kana. Counter trend ayuu suuqu abuuray oo uu kusoo laabanayay meesha inoo ahayd entryga oo korkaan ah. Okay, counter trendkaan arkaysid ayaan anagu sugaynay inta laga jabinayo ama laga dhammaystirayo. Okay, dabcan sida halkaan arkaysid, isla meeshaan inoo ah higher highga sidoo kale maxay ku beegan tahay? Waxay ku beegan tahay liquidity area. Markaad timaadid 30 minutes ayaa si fiican u arki kartaa. Then suuqu muxuu samaysanayay? High, low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Then dhaqaaqan weyn iyo hal mar soo daatay waxa uu sameeyey inuu meesha ka saaro higher low ugu dambeeyey, sooma? Sida arkaysid, kadibna suuqii korkii ama meeshii inoo ahayd last candle of mitigationkeena ayuu ku laabtay. Kadibna sida arkay suuqa waxaan ka rajaynaynaa minimum inuu 78 pip oo hoostaana ina siiyo. Hase haatee eventually meesha ugu dambeysa oo tradeka uu target garaynaya waxay noqonaysaa hoostaas hoose oo ilaa 140 pip waa ka filanaynaa. Balse markaan tradekan hadda anigu idiin soo dirayo oo kale, sidan ayaan targetkayga u saleyn lahaa. SL-kayga sababta aan halkaa u dhigana waa idin tusi doonaa, sababta GBP AUD aan u dhigana waa idin tusi doonaa. Marka uu tradeku uu yahay trade complex trade ah ama trade aan ahayn trade nadiif ah oo clear kor ama hoos midkood laga helay usan ahayn, oo uu yahay trade laga dhex qaraabanayo very messy market ama suuq qub iyo qaca laga dhex qaraabanayo marka ay tahay, uu ka dhib badan yahay marka tradeku intuu last lower low intii la yimaado lower highgiisa la cuno, tartiib lower low loogu laabanayo. 10 pips, 15 pips oo candleka IC-ga ah ayaa kugu filan. Sida arkayno tradekan sida saxda waxay ahayd SL-kiisa in halkan dhigano oo 12 pip, laakiin sababta aan intaan oo dhan uga saramarinay aan korkaas u dhiganaya waxa weeye because waxaan ogahay halkan inuu zone ku jiro. Okay, meesha zonekan ina siisay iyo kan inay walaala yihiin baan ogahay oo intaan is wada leedahay. Okay, wuxuu samayn karaa marka suuqu inta uu soo laabto 4 hourka markaad timaadaa si fiican u arkaysa zonekan ka hadlaya. Exactly, waa kana IC candleka meesha yaalla. This IC candle area waa meesha uu suuqa hadda yimi oo entry ahaanta u yimi oo halkan ah markuu break structure sameeyey. Marka uu suuqu yimaado waxa dhici karta intuu wickga hore kugu celiyo inuu daato, sidii ay samaysay USD CAD. Exactly sidaas oo kale ayay ahayd. Suuqu intuu zoneka kore intuu test gareeyey ayuu all the way dhul ku dhacay. Haddii suuqan hadda meesha aynu bartaan ka qaadanay aynu ka qaadanayn oo halkan aan ka qaadan lahayn, dee wax kale oo zone oo aaga ka dhow ma jiro. Sidaa daraaddeed candleka fursadda abuuray oo halkan ku jira ayaa SL-kayga aniga sabab u noqon lahaa si 22da pip marka shalaxta 22 waa ka yarta ya 22da pip ayuu SL-kaygu noqon lahaa haddii suuqan halkaas aan ka qaadanayo ama 20kaas pip. Laakiin kan wuu ka duwan yahay because zoneka aan ka qaadanayno waxaa xagga ka xiga zone kale, kan waxba kama xigaan, dhaqaaq weyn oo kore ayuu leeyahay. Okay, marka muhiimadaas ayay leedahay arrintaas inaad iska ilaalisidna waa arrin habboon. EURCAD nuxurkeedu wuxuu ku kooban yahay meeshaan trade sell aan ka suganayna inagu. Waxaynuna ognahay in suuqaani uu downtrend ku socday oo tuu dambeysay. Haddii aan little bit kor usii baxno oo aan dailyga tagna xataa, suuqan waxaa arkaysaa inay meeshaan tahay daily lower low, daily lower high, daily lower low. Halkaan hadda pullback ay tahay, suuq inuu hoos daataan ka filanayno, maadaama halkan ay trend kala sii samaystay oo 4 hourka isagana ka arkaysa. Intaas oo dhan adoo trade ka helay ayaa waxaa dhici karta inuusan noqon trade guuleysta, laakiin taas micnaheedu maaha inaa baqdid oo tradeka aada u bareerin. Last week oo kale imisa trade ayaan idiin soo diray? Afar miyan shan? Afar trade ayaan idiin soo diray iyo gold. Exactly, shan bay gold waa shan ku noqonaya maadaama gold aan live ka dhex sheegnay.
Afar trade, hal trade keliya stop loss nooga dhacay oo ahaa USD CAD. Inta kale TP ba ku dhacay, sax? Let me show you USD CAD kan ka hadlaya. Exactly, waa kana trade kan ka hadlaya USD CAD. Trade kan waa xasuustaan, soo ma? This was our entry. Halkan ayaa entry noo ahaa. Intuu nagaga dhuftay ayuu asal ayuu hoos daatay. How many pips u daatay haddii aa xasuustaan? Wish inaan SL ka dheerayn lahaa daraa trade-ka markaa soo qoray. 150 iyo something ayuu daatay. Okay, intuu SL-ka naga garaacay waa markaan AUD USD soo dirayey ayuu la qisa ahaa oo la socday. Gold sidoo kale haddaa xasuustaan, entrygiini kan ayuu ahaa waan filayaana. Fursadan ayaan lahayn oo break structure waa kana, lowgi waa kana, highka lowgiisiyo kana la jabiyey. Kadibna exactly sida hadda aan ku qaadanay EURCAD oo kale ayaa halkan ka dhacday. Sida arkaysid, muxuu halkan ka sameeyey? Higher high waa kaasa, higher lowgiis waa kana halkan ku jira. Dhaqaaqan baa soo jebiyey higher lowgi meeye, waa kana. Markuu soo daadanaya liquidity halkan ka abuuray, liquidity ka jebiyey waa kana. Last candle of mitigation buu ku laabtay, 250 pips ayuu daatay. Haddii aad ka faa'iidaystay, almost 300 ayuu daatay, laakiin 250 ayaa naga targetkeenu ahaa, somewhere here 250 pips. Fursadihii kale maxaa ayana soo diray last week? NZD AUDUSD na waa soo diray. And let me see, NZDUSD na waa kana, waa xasuustaan, asaguna trade kaloo qurux badan ayuu ahaa. GBP NZD sidoo kale TP1 bayna siisay, kadibna way laabatay. Isaguna trade kaloo qurux badan ayuu ahaa. Yeah, so stuff like that way dhacayaan all the time. Markaa tradeku diyaar noqdo, markaa labalabaynta iyo ka shakiga iyo ama igu laabta ama igu laaban waayaa iyo waxaasoo dhan iska daa, because tradekan inaa ku guulaysto, inaa ku guulaysan weydid gacantaada kuma jirto, istaraatiijiyadaadana kuma xirna. Ee waxay ku xiran tahay in market momentumka iyo sentimentiga suuqa inuu ku waafaqo. Oo every trade oo anagu aan sell u gelayno waxaa la rabaa inuu order buy oo opposite zoneka uu la kulmo. So istaraatiijiyadeenu just waa method soo lalaabtay oo pattern ina siinaya oo suuqi inaan galno inoo sheegaya, laakiin micnaheedu maaha inuu ku siinayo isagu tradeka guushiisa iyo guuldaradiisa. Tradeka guushiisa, guuldaradiisa order flowga ku xiran tahay. Waxaan anagu qiyaasanaynaa suuqan inaan sell u galno oo ilaa halkaas u socdo. Intaa sellka u galno oo kale oo buy opposite waa in loo helo order opposite, waa in loo helo, ama institutional traders ha noqdeen ama retail traders kale ha noqdeen ama algorithm ha noqdeen, bangiyo iyo balaayo u shaqeynaysa, whatever ay tahayba. Wixii mar haddii adiga gacantaada ku jirin oohintiisa iyo qaylidiisa adiga shaqa kuu taala maaha. Okay, tradeyada kale oo wax kasoo dhow yihiin oo aan hadda isleenahay rajaa laga sugayaa waxaa kamid ah Euro GBP oo finally jabisay higher low halkan ahaa. Suuqan haddii aynu caawa helin ilaa galabta helin ilaa beri subax, waa rajaynaya inaan helno. Waxaan ka rabaa inuu halkan kusoo laabto, kadibna soo hoos ku daato, because liquidity baan cunay. Liquidity haddii aan cunay, dhaqaaqii counter trendka ahaa ee liquidity cunay waa kana. Sida arkaysid, asaga higher lowgiisa waa kana, higher highga asaga lasoo jebiyey, kadib kor in loo laabto ayaan sugaynaa. EURCAD entrygeedii way timi janno gale, waana la qaadanay. Mar hore ayay entryga timi. Markuu candlekan halkaa yimi ayay entryga timi. Aniga personally waa ku jiraa. Haddii aan hadda Zoom kugula jirin ayadoo signal ah waa soo diri lahaa, sawirkeedana waa aniga WhatsAppka idin geliyay. Okay, GBP AUD soo ma ujeedid? SL-keena kuma aysan dhufan, mana durkinayo, mana taabanayo. Haddii SL ku dhacdo, anoo ku qanacsan bay igu dhacsaa. Haddii ku dhici weydana TP-geedana arkayna insha Allah. Soo maynan garan? Euro GBP way dhowdahay iyaduna. AUDUSD na waxaan ka rabnaa inay TP3 oo 1 pip ay u jirsato saaka inay dhammaystirto. Intaa waa tradeyada hadda wax ka dhow dhow yihiin. Tradeyadii hore haddaan ku laabano ama asbuucan xaaladda u eegtahay generally haddaan dul maro, sida arkaysid, dollarku in dhaweed hoos buu socday, iminkana hoostiisa ayuu usii socdaa sida idin muuqataba. Okay, dollarku in dhaweed hoos ayuu usii socday, iminkana hoos socodkiisii ayaan ka dareemaynaa oo inuu hoos usii socdo ayaa idin muuqata. Marka asbuucu markuu noo bilaabanayay, aniga waxaan rajaynayay in suuq uu samayn doono soo laabad oo uu soo yara laabto, kadibna uu hoos aado, oo meelahan ayuu suuqu ku furmay shalay. Markuu suuqu furmayay, kan ayaa daily lower low ahaa, suuquna meelaha ayuu joogay. So maxaan rabay? Inuu suuqu pullbackina siiyo si uu u soo laabto. Soo ma aysan dhicin oo suuqu wuxuu sameeyey daily lower low ayuu sameeyey, which means in halkan daily lower high ay noqonayso, hopefully haddaana khaldanayn. Yeah, of course, daily lower high bay noqonaysaa, daily lower low bay noqonaysaa, soo ma? So intaa mar hadda isla heshay, hadda areadeena aynu fursadda ka gaadayno waa intaan. Ma u malaynayo dollarku awood badan oo uu suuqa kusoo celiyo inuu haysto. So maybe meelahan inuu intuu yimaado ka laabto. I don't believe xataa inuu korkaas haweysan karo.
But whatever ay ahaataba, gold waxaan sugaynaa annaga dollarku inuu soo yara neefsado si uu si fiican ugu daato. Okay, so waxaan ka sugaynaa inuu little bit soo neefsado ama kor usoo kaco ama pullback soo sameeyo si uu hoos ugu sii daato, because meeshaan aniga waxaa ii yaalla weekly level aan kor ka sugaya. Nin baa wuxuu yidhi euro GBP kor baan ugu jiraa macalin. Waa korkaa ku jirtay marka ma counter trendka oo trendka haddaa diyaarinaysa? Nin hadda halkan ila jooga waa tradekaas euro GBP da korka hadda ay diyaarsanayay. Yeah, so maybe, yep, absolutely waa ku saxantahay, janno gale. Well done. Ninka ha loo sacbiyo, Mr Samatar Xasan. Mr Samatar Xasan wuxuu ku jiraa trade counter trend ah. Waxa kuu muuqda oo dhan haddaan halka kaa tusaya. Okay, counter trendkaas haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid, daawo videoyadii aan duubay ee websitekeena ugu jira. Liquidity waa halkaa ka helay, soo ma? And then markaa one hourka u daadegatid liquidityga kadib, kani muxuu noqday? Kani wuxuu noqday lower low, kaasna muxuu noqday lower high. Suuqu muxuu sameeyey? Wuu jabiyey lower highga ayuu jabiyey oo kan ah. Kan ayaa la jabiyey, dhaqaaqaana jabiyey oo dabe korkaas aaday. So halka waa x-kaagii. And then suuqu waa usoo laabtay. Hagee ayuu kusoo laabtay ka qaadatay marka? Ma 2 hour candle baa meeshan kugu jira? Yeah, this big red candle baa ka qaadatay miya? That big red candle baa kuu noqonaya last candle of mitigation on the 2 hours. Okay, Mr Cumar Mahad ninkay ugu qoran tahay, EURCAD ma la qaadan karaa macad? Maxaa ugu soo celcelinaysaa? EURCAD waaba qaadanay baan ku yidhi, beri horaan qaadanay, waaba ku jirnaabe, waa ku jirnaa walaal qaali. Hadalkaagana waa kaaga jawaabay, saddex jeer horaan kaaga jawaabay. Xataa EURCAD baan dib ugu laabtay saan kuugu jawaaba adiga. Haddii aad imaqlayn, see kuu kala hadda waaya. So qofka halkan trade ku jira SL-kiisa yara dheeraanaya. SL-kaagu waanu fiiqan ka hooseeya, which makes it waxa la yiraahdo actually ma xuma 24 pip. Targetkaagu waa inuusan ka badan halkan, because halkaa trade sellka ayaa laga rajaynayaa. Soo maadan garan? Waxaan ka jeclaan lahaa anigu meesha aa ka gashay midka ka hooseyso 30 minuteska in suuqa kusoo laabto oo kan ah. Haddii uu halkaan imaan lahaa, fursadda waa qaadan lahaa, because wuxuu waa counter trend ee maaha trend caadi. Counter trend maxaa loo yiri? Sababta counter trend loo yiri waxa weeye in suuqu uu sell yahay. Waxa aa qaadanaysa mar hadduu yahay suuqa oppositekiisii, ma fiicna inaad riskiga waalan u bareertid. Waxaa la rabaa 10 pipskaas SL-ka inaad u bareertid. So euro GBP haddaa buy ku jirtid, buy to sellkaas aad ugu jirtid, well done. Haddii aad mawduuc kale ku jirtidna, dee adaa ii sheegi doonaa, Mr Samatar Xasan. So haddii dollarka aynu nuxurkiisa ku laabto ama dollarka sheekadiisa aan idiin wado, dollarka ani weli waxaan ka sugayaa daadasho sell ah. Sidaa daraaddeed euro USD weli waxaan ka sugayaa buy. Si lamid ah sida DXY oo kale, euro USD sell to buy fursad ah baan islaa meelaha waa ka heli doontaan, laakiin ma aysan dhicin oo suuqa weyna siin waaya entry. Korkii ayuu weli usii socdaa. Hadda waxa keliya aniga aan sugayo waxa weeye suuqu inuu soo laabto oo uu levelskan iga siiyo fursad, because aagaas ayaa la rajeynayaa suuqu inuu test garayn doono ilaa waxa la yidhaahdo 24 all zero inuu tagaa dhici karta oo korkaasa. Midna xisaabta ku darso adiga inta aad ka arkaysid isbedel oo ah toos in suuqii loo kala wareejiyey oo meeshii waxa la yidhaahdo sellka uu ku socday ba isku bedelay mooye, inta asaa ka arkaysid maahe. You have no reason aad trendiga uga shaki. Trendigan hadda ka hor waxaan mar soo martay, haddaa xasuusataan, tan aan u taagnayn anagu. Tan mujeeda, tan baan u taagnayn, waxaanan u taagnayn arkaysa. How many pips ahayd? 1691 pips baan u taagnayn oo euro GBP. Soo maadan garan? Dad baa waxay taagnaayeen halkan marka euro GBP maras, euro USD maras way kala wareegaysaayo, sell baa bilaabanaya. Dad baa taagnaa markay halkan maraysa. Okay, maysan dhicin. Markii halkan maraysay, qolyo kale na wareeriyey, waxay lahaayeen oo sell bay u daadanaysaa. Maysan dhicin. Wuu iska sii socday suuq, korkiisiiba usii socday, korkiisiiba usii socday, korkiisiiba usii socday. So macnaha macnaka hadalkan ku jira waxa weeye, ama nuxurka sheekadan ku jirta waxa weeye, inta trendigu nool yahay waa inaad suuqii hore ula socotid. Okay, lama geli karo sellka aad leedahay hadda, ma la geli karaa? Sababtoo ah suuqu weli waa uptrend.
Qof baa wuxuu leeyahay, "Macalin, sellka hadda euro USD ma la geli karaa?" Lama geli karo sellka hadda ah, sababtoo ah suuqu wuxuu ku socdaa, suuqa uptrend buu ku socdaa. Buygan baan anagu suginaa oo asagu ka raja fiicanba. Aan lower time framekan ugu sii degan doonaa one hourka. Kadib kan ayaa lagaa rabaa. Halkan ayaa anigu zoneka haystay, sida arkaysid. I hope inaan liquiditygii iyo counter trend breakgii iyo everythingkii aan halkan ka helo. Okay, suuqu inta uu trendigu nool yahayna inaad kor ula sii socotid mooye, aan isku dayin inaad trendiga ka hor timaad. Haddaad trendiga ka hor imaanaysidna, ha kuu noqdo fursad yar oo ku geynaysa entryga trendiga midka la socota. Okay, GBPUSD, same story. Waxaan aragnaa in ay korkeeda usii socoto, levelkana la ixtiraami waayey oo daily higher high daily higher high ka sarreeyey ayaa hadda abuurmay. Daily higher lowgii halkaa fog jirana hadda uu soo dhawaado, hoostan ayuu yimi. Maxaan qaadaynaa iminka? Waxaynu qaadaynaa fursadaha buyga ah marka uu suuqu pullback soo sameeyo. Okay, marka uu suuqu pullback soo sameeyo ayaan fursadaha buyga qaadaynaa dhammaantood. Meeshan aniga weli entry ayaan ka sugayey, because halkan waxay ahayd, sida arkaysid, counter trend ayay ahayd. Waa la jabiyey lower highgiisii. One hourka marka la yimaado ayaad arkaysaa, sida halkan ka arkaysidba, lower high to lower low dhaqaaqan baa cunay. So waxaan ka filinaya suuqu inuu hoostan yimaado. Way dhici kartaa weli in hoostan la yimaado, sidoo kale way dhici kartaa inaan lagu soo laaban oo korkaa laga sii socdo. Haddii aynu sii soconno, NZDUSD, NZDUSD fursad buy ayaan ka rajaynayey. Tradekan sellka waa ka faa'iidaysanay haddii aa xasuustaan, marka kan lasoo jebiyo lagu laabtay. Iminka suuqa jihadiisa guud waa buy, waxa adiga ku maamulayana waa trendiga. Fursadda trendigu ayna siinaysana waxay liquidity halkan taalay in la jabiyo, kan lagu soo laabtaa rabnay, maysan dhicin. Kan ayaa hadda sugayna oo liquidity kale ayaa halkan ku jira, maadaama counter trend break uu halkan ka dhacay oo kan la jabiyey. Isagana weli muusan dhicin. Buy ayaan ka rabaa, buyga hoose markii lagu soo laabtaan qiimeyn doonaa. USDJPY, USDJPY iyada sell baan ka rabay, laakiin sellka aan ka rabay meeshan ay ka daadatay kama rabin inuu ka daato. Okay, GBPUSD hadda ayaan sell ugu jiraa. Good luck channel haddaa hadda sell ugu jirtid. Okay, haddii aad hadda sell ugu jirtid, waa adiga jeebkaaga oo ma ahan wax ku salaysan annaga istiraatiijiyadeena iyo cilmigeena, wax ku salaysan maaha channelka. Okay, sababta ah suuqa momentumkiisu korkaa u socoto oo higher high iyo higher low iyo higher high ku socda, ma jirto wax ka hor istaagaysa intuu higher low kugu samaysto inuu higher high samaysto, haddana higher low samaysto, haddana higher high samaysto. Intaad tareen soconaya ka hor imaan lahayd, waxaa la rabay inaad halkan calaamasatid oo tareenku dhinacuu soconaya aad u raacdid. Okay, USDJPY aniga waxaan ka rabay inay liquiditygan jibiso sidii doraad dhacday oo kale, halkan kana ku darto, deetana ay halkaas timaado. Korkaas ayaan doonayay inay noogu soo noo timaado si aan sellka u galno. Wuu awoodi waayey dollarku inuu suuqa kaxeeyo. JPY buu kaxayn laayay, lacag kale miyuu kaxayn karaa? JPY ayuu kaxayn waayey oo korka u wadi waayey. Lacagihii kale doolarku u malayn inuu kaxayn karo. So sidaa daraaddeed muxuu sameeyey? Doolarku iska sii daatay, hoostan ayuu yimi. Iminka fursad waxa la yidhaahdo sell ayaan aniga suuqan mar walba ka rabaa, laakiin si aan sellka u helo waxaan ku khasbanahay inaan sugo in buygan dhammaado. So buygan see u soconaya hadda arkaysid, wuxuu samaysanayay higher highs, higher lows. This is not higher high yet. Inuu higher high cusub samaysta ayaan rabaa, kadibna kaa markuu gabagabeeyo aan hoos usoo raacno. USDCHF, exactly same story. Waxaan rajaynaynaa inay soo celiso oo dollarka awood yara soo yeesho, kor usoo laabto. Waa tana xariijinta idin sawiray, way dhic weyday. Bale muxuu sameeyey suuqii? New lower low ayuu sameeyey oo hoos ayuu usii socdaa suuqii. Haddii marka aynu helin anagu counter trend break, waxaa la yidhaahdo there's nothing aad samayn kartid. Haddii counter trend break aynu samayn oo suuqu uusan kala wareeg samayn, dee ma jirto sababa anagu buy u geli karno suuqan. Waxaan buy u geli karnaa keliya marka lower high-yadan waaweyn midkood in la cuno. So meesha awal lower high weyn inoo ahayd, hadda halkan ayaa lower highgeeni noqotay, sax? Now meelaha aan lower lowga awal inoo ahayd halkay ahayd? Tan baa awal lower low inoo ahayd, soo ma? Hadda tan baa lower lowgeeni noqotay. Maxaan sugaynaa marka iminka? Adjustment. Meel walba waxaa la rabaa inaad la socoto xaaladdu meeshay marayso. Hadda maxaan sugaynaa? Suuqan inuu soo laabto oo korkaan yimaado. Hadduu korkaan yimaado xataa macno badan ma sameynayo, because we don't have enough, waxa la yiraahdo, enough reasons why. Actually waa haysanaa liquidity halkan ku jirta, sida arkaysid. Okay, so we waiting suuq inuu halkaa kusoo laabto. Not bad, not bad, to be honest. So USDCHF weli waxaan ka sugayaa aniga fursad sell ah, maadaama aan ogahay dollarka inuu daciif yahay, la garaaci karo, uuna sii socon doono. Okay, halkaas ayaan ka sugayaa. USD CAD, lacagtan aad baan ugu hanweynaa. Waxaana islahaa fursad ayaa laga heli karay Mondaydii shalay ahaydba, laakiin runtii ma aysan dhicin oo Mondaydii lacagtan fursad inagama aysan siin. Halkaan suuqa ku furmay, haddaa xasuustaan.
All we need waxay ahayd suuqu inuu soo laabto, halkan yimaado. Ma aysan dhicin. Walo last week tradekan aynu qaadanay waa iska sii daadatay, exactly si lamida midii hadda aynu ka hadlanay. Suuqu muxuu samaystay? New daily lower low ayuu samaystay, kaas oo meesha ka saaraya setupkeena hore iyo mawduuciisii oo dhan. Wuxuu ka dhigayaa waxaan shaqaynayn. Waxaa loo baahan yahay wejiga cusub oo price actionka uu ku siinayo waa inaad la qabsatid, maadaama suuq wejigiisu isbedelay oo wejigii hore aa ku jirtay weji aan ahayn oo hadda samaynayo. Xaaladda cusub mar walba inaad update la ahaatid, waada ku dheganaan Mondaydii baan tradekan si u diyaarsaday, maxaa sidii Mondayda u socon weyd? Marka same story, maxaan ka sugaynaa? Levelskan in lagu soo laabto, maybe kan in lagu soo laabto, maybe kan in lagu soo laabto. Laakiin maxaynu marna rabin? Marna waxaynu rabin in halkan laga kormaro. Why? Because halkan haddii laga kormaro waxay ka dhigan tahay in downtrendkan oo dhan meesha uu ka baxayo. Downtrendkan oo dhan meesha hadduu ka baxana, waxa keliya aan raadinayna muxuu noqonayaa? Waxa keliya aynu raadinayna wuxuu noqon doonaa fursad buy ah. Laakiin saa fursad sell u raadino waa inaan downtrendkeena ku jirna. So levelkan marka la yimaadana liquidity ayaan raadsan doonaa, insha Allah. So ugu dambeyn goldi, markaan dollarka joogno, dollarka waxa u dambeeyaan ka hadli doono waa goldiga. Goldiga aniga waxaan sugayaa weli inuu isiiyo counter break. Meeshaan hadda uu suuqu yimi runtii waa meel aad u xasaasiya, muddona la gaadaya suuqa in la keeni doono. Waa 65,000 ama $1,865 weeye ayuu u dhigmayaa dahabku. Marka nuxurku waxa weeye in aan halkan suganay levelkan inuu suuqu yimaado horta, wax kalaba ha dambeeyaan. 965-ta meesha ku beegan ahna weekly iyo daily supply zone. Laakiin inuu supply zone yahay oo la yimaado waxaa ka muhiimsan in suuqii uu istaago horta. Buygan socda, maaragtay, buygan socda waa inay aragtid wax kaa qabta oo horta break isaga kaaga dhiga si aad sellka uga sheekaysid. Haddii kale waxaa ku qasbanta inaa buyga la jirstay. So aniga waxaan gaadayaa suuqan inuu soo yara laabto. Deetana iminka wuxuu ina siiyey, sidaa arkaysid, iminka wuxuu ina siiyey ee higher high oo halkan ah, soo ma? Higher highgaas higher lowgiisii mee? Higher lowgiisiina waa kana, higher lowgiisiina waa kaasa arkaysid. Tradekan step by step ayaan aniga ula socdaa, because waxaan ogahay halka trade oo goldiga ah oo aad entryga saxda ka heshid inuu ka qiimo badan yahay shan trade oo currencies-ka caadiga ah. Soo ma idin garan? Waxaa keliya annaga sugayna marka waxa weeye suuqaana inta uu soo laabto inuu kan jabiyo. That's it. Kan inuu jabiyo oo annaga inaan higher lowgan helna waa ku faraxsaneen, sababtoo ah higher lowgan kale aad buu u fogyahay. Inaan dhahno higher lowgan baa sugaynaa in la jabiyo, waxaa nooga fiicneyd in higher high cusub la helo oo halkaana. Waayo higher high ku noqday? Because higher highga u dambeeyay oo kana buu ka sarreeya. Higher low cusub baa helnay. Hadda higher lowgan haddii la jabiyo, caawa ilaa galabta keliya ay dhici kartaa kan in la jabiyo, kadibna zonekeena lagu laabto. Fursadda sellka ah oo ilaa iyo 5,000 oo pip gaari karta ayaan ka rajeynayna. Okay, 900 pips waa almost 1,000 pips waaye. 4 bir, 5 bir ayaa goldiga lagaga helaa. Oo haddaa xusuustaan, last week keliya buygan ayaa waxay ahayd maxay? Buyga keligeed baa 600 oo pip ahayd, iyadoo dhanna last week dhexdiisa ayaa ku jira. My higher low waa haysanaa runtii, oo kan waa enough higher low way, because higher highgan ayuu keenay, higher highgan ayaa ka horreeyey, higher high cusubna uu ka dhashay gadaashiis. So haddii kan la jabiyo, la laabto, we can risk it markaas. For me, gold haddaan wuxuu kasoo idiin soo koobo, uptrendka waxaan ka sugayaa aniga fundamental ahaan goldigu inuu daataan sugaya, oo dadkii intaas oo dhan soo waday ay qaataan waxa la yidhaha take profitkooda. Goldigu lama mid ahaa currencyka caadiga ah. Waxaan waa dad run ah oo gold runa haysta wey. So dadka goldiga runka haysta, qiimo sare markuu u gaaro, $1,870 markuu u gaaro, way iibinayaan dahabkooda. Dadka marka dahabkooda iibiyaan, waxaa laga yaabaa ilaa 1,700 inuu kusoo laabto, ilaa $1,750 inuu kusoo laabtaa dhici karta. Markuu soo laabto marka ayaa kadib loo push gareyn doonaa ilaa 2,000. Anaga targetka ama ideada aan madaxa ku haysaana u eegta dahabku inuu soo laabto, 1,700 yimaado, kadibna uu kor u baxo oo ilaa 2,000 tago. That is my concept aniga, ama habka aan u fakerayo aan isleeyahay wax way noqon karaan sidaas weeye. So waxaan rabaa inaan sellkaana capitalize gareeyo oon ka faa'iidaysto, buygaana beriga uu bilowdo capitalize gareeyo. Sababta aan sidaan u hunguriyeynayna waxa weeye, haddii intiina price actionka fahamsan bay la socotee, halkan muxuu ahaa? Halkan down trend waa soo ma ad arkaysid? Dailyga markaan kuu geeyo aad fahmi doontaa. Waxaa la rabaa all time frames inaad isla isticmaali kartid. Halkan muxuu noo ahaa? Suuqan down trend buu kusoo socday: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Then maxaa aragtaa? In lower highgii u dambeeyey la jabiyey.
In hee daily lower highgeeni halkan ahaa in la cunay baa aragta. Soo dhaqaaqa weyn ee buyga ah ee socda waa dhaqaaqii lower highgeena jabiyey, soo maadan garan? Waxaan sugaynaa marka suuqu inuu soo laabto oo kusoo laabto halkii lower lowga u dambeeyey, meeshii laga jabiyey inuu kusoo laabto. Halkan markuu yimaado ayaan rabnaa trendiga weyn inuu bilowdo oo ilaa 2000 gaaray. So conceptiga guud ama from top to bottom analysiska guud oo dahabka aan ka damacsanahay sidaas weeye. Hase haatee sawirka guud adoo haysta ayaa la rabaa haddana sawirka yarkaa iyo daily iyo waxa la yidhahdo hourly time frame wax ka socdana inaad isku dabaqi kartid. Markaas ba waxay macno ku samaynaysaa, haddii kale wax macnaa kuma samaynayso. Alright, GBP-yaasha, GBP AUD aan qaadanay marka laga reebo, waxa kale oo aan la socday ama il hoose ku hayay GBP JPY, oo runtii ah lacag newsyo badan kasoo baxeen asbuucan. Japanese yen ilaa dhowr news ayaa kasoo baxay sida ogeydeenba. May 18 oo maanta ah waxaa soo baxayay GDP doodii baa soo baxaysay oo aan wax impactiyo weyn samayn. Actual numberku waxaa la filayay previous wuxuu ahaa 2.8 buu ahaa, 1.2 baa la filayay, 1.3 baana soo baxday. Minus 1.2 baa la filayay, minus 1.3 baa soo baxday. Wax weyn iskama aysan bedelin oo la sheegi karo. Laakiin Chinese ayaa jiray shalay. I think shalay inay ahayd Chinese, sax? This week again, shalay ayaan filayaa inuu Chinese number waa kana. Chinesekan shalay soo baxay ayaanu islahayn isaguna saameyn ayuu ku yeelan karaa oo retail saleska yearlyga ahaa weeye. Marka ay China war u liita soo baxo, Jabaniiska waxaan ka rajayn jirnay mar walba inuu u fiicnaado warkaasi. Hore ayaan uga hadlay mawduucan, wuuna idiin duuban yahay intiina waqtiga ku bixisay oo la socota. Hase ahaatee dhinaca kale China waxaa iyaduna soo baxday shalay laba news oo kale ahaa industrial productionkii oo qayb ka qaadanaya PMI-ga hadhow iyo retail saleskii. Retail saleskii China waxaa la filayay 34% inuu noqonayo, 24 baa la filay inuu noqonayo. Markii horena 34 buu ahaa, 17 ayuu noqday. So it's not a big big difference maaha, isaguna oo saameyn weyn ma u sameyn. So kaas dartiis JPY waxaan islahayn awood waxay samayn kartaa, ugu yaraan pullback ayay samayn kartaa oo counter trendka ayay cuni kartaa baan islahayn, kadibna si ay hoos ugu laabato. Ma aysan dhicin. Suuqu wuxuu sameeyey iska sii socdaa oo waxaan aragnaa GBP inay awoodii iyadu ay leedahay ay ka awood weyn tahay JPY weli. Markuu suuqu sidaan u socdo higher high higher low, higher high higher low oo ku socdo, waxaa ma ka samayn kartid. Buyga waa ka faa'iidaysan kartaa. Halkan oo kale hadda waa suginay because liquidity baan haysanay. Haddii shalay halkan la imaan lahaa, marka meelahan suuqa ku furmay waan filaya, haddii kan la imaan lahaa oo counter trend break yar aan ka heli lahayn kan tradeka sida hadda EURCAD aan u qaadanayo kale waa idiin soo diri lahaa, waynuna qaadan lahayn, waa ka faa'iidaysan lahayn. Laakiin ma aysan dhicin. Suuq iska socda inaad dhexda ka geshido tiraa waa buy garaynaya ama waa sell garaynaya lama rabo. Suuqa markaa buy garaynaysa ama sell garaynaysa, all the rules oo dhan from top to bottom inuu isku haysta ayaa loo baahanya, soo ma? Hadda iyo dan meesha ay wax marayaan, dailyga tagno, waxaynu aragnaa inuu daily higher highgii weliba mar marka dambe iskor usii kacayo, halkana daily higher looga yahay. Waxaa lagama maarmaan ah in kala bar lasoo asturo price actionka. Haddii aan halkaa la tegin, all the way halkaa in lagu laabto, alright, for the daily. Laakiin meesha ugu horeyso bahasha ay ka bilaabataan sugaynaa anagu. Maxaan marka hadda la soconaynaa, si hoose ula soconaynaa higher high walbo samaysma higher lowgiis. Hadda last higher lowga u dambeeya suuqa mee? Waa kana. Waxaan ilaashanaynaa marka higher lowgan in la jabiyo ayaan ilaashanayna. Haddii higher lowgeena la jabiyo, waxaynu leenahay fursadda sellka waan kasoo faa'iidaysan doonaa. Haddii higher lowgeena la jabiyo oo suuqa halkan ku laabto, fursadda sellka waan kasoo faa'iidaysan doonaa baan leenahay, si all the way ilaa halkan loo yimaado ama ilaa halkan loo yimaado, si suuqu uu hadda iyo kow u kaco. Marka suuqu suu levelka u gaaro, muxuu ku khasban yahay? Horta in nala siiyo down trend ku meel gaara. Suuqu waa up trend, iskuma haysto, laakiin si loo gaaro waxa la yidhaahdo 156.500, si loo gaaro 156.500, si loo gaaro waa inaan helnaa down trend yar oo ku meel gaara. Okay, ya waa isku mid weeye higher lowyadan oo dhan meeshaan aan calaamadeeyey intaan oo dhan. Exactly, thank you. Kana higher high, higher high, higher low, kuwaan midkood waa in lasoo jebiyaa. Sidoo kale meeshaan liquidity baa ku jirta, guys, sida arkaysaanba. Halkan waxaa ku jirta another liquidity ayaa ku jirta qurux badan oo sabab noqon karta kala wareeg hadduuba dhacaba lacala. Okay, sidoo kale bigger pictureka haddaan fiirino, bigger pictureka haddaan fiirino, walahi suuqan muddo ayuu kor u socday. Let's go on the weekly. Meesha ay hadda wax marayaan, aniga meesha aan u socdo halkan waaye, all the way korkaan, because meeshaan big IC candle ayaa ku beegan sida arkaysid, oo dropka intaan leeg ayaa meeshan kasoo daatay.
Dropka intaa leeg ayaa meesha kasoo daatay, sida arkaysidba. Candlekii dropkaas dhalayna waa kana, candlekan waye. So that's why loo filanayo that level inuu suuqu aadi karo, okay, ilaa inuu kaba sii kor kaco maaha. Marka I don't think in waxa la yiraahdo waxba samayn kartid GBP JPY aan ka ahayn inaad daawatid oo dul qaadatid oo korkaa kala socotid mooye. Marka weliba anu waxaan u malaynayaa meesha inay fog tahay, aanba la gaari doonin. Aan ka filanayno suuqu inuu hadda iyo kow inoo abuuro higher low cusub oo meelahana, kadibna higher high abuuro, kadib meesha kaa hunguriyeyn lahayn kan aan hunguriyeyna in la jabiyo, okay. Wuxuu sidaa u eg ayaan ka filanayaa GBP JPY. GBP CAD, GBP CAD actually entrygeeni iyaduna ayaad moodaa inay timi laba jeer horena ay timi shalay. Entrygan shalayna waa soo sawiray markii aan soo sawirayey. Okay, let's see. Yeah, exactly. GBP CAD waxay la qisa tahay EURCAD exactly. Wax kastoo EURCAD ka dhacaya ayaa iyadana ka dhacay. Waxa keliya ay kaga duwan tahay waxa weeye another liquidity kale ayay abuuratay oo aysan EURCAD abuuran, oo halkan aad ka arkaysid ayaa meesha ku jirta, ahna runtii mid dad badan soo leexisay oo tradekan kusoo leexisay. Okay, another accumulation kale ayaa meeshan ka dhacay oo aadan ignore garayn karin. So waxaa aniga ila tahay personally inaan sugno for a lower time frame break of structure, even 15 minute break of structure baan uga baahana in meeshan ka dhaco, sababtoo ah meeshii la jebiyey aad baa looga fogaaday. Asbuuc iyo bar kadib ayuu suuqu imaanaya intay. So ma ignore garayn kartid dhaqaaqa intaan leeg. Of course you can take the trade, of course you can take the trade, but for me personally, tradekan oo kale hadda ma aanan soo dirayn because waxaan arkayaa in muddo laga maqnaa meesha entryga ahay. Marka saasoo kale ay dhacdo, waxaa la sameeyaa, waxaa la sugaa another break of structure oo ah confirmation kusii dhex jira. Haddii laakiin intuu tradeku liquidity abuuro, sida hadda kan ka dhacday oo kale, haddii uu liquidity abuuro, let's say hadduu tradeku liquidity abuuro, halkaas kule liquidity ku abuuray aan dhahno, kadibna zone ayuu ina siiyey, kadibna hee zone ayuu ina siiyey halkaan ah, okay. Kadib suuqu wuxuu sameeyey liquidity ayuu jabiyey. Laba xaaladood ayaad la kulmi kartaa tradeyadeeno dhanna waa ka dhex arki doontaa labada xaaladood. Si fiican aad u dhegeyso. Xaalad waa mid sidaan u eg oo halka qaab noocaas intii lagu tago, isla markii aan aragnay in lasoo jabiyo tradeki, waa sidii AUDUSD oo kale, isla markii aragtid in lasoo jabiyo kadibna aan la fogaano, hoosta aan la iska aadin, intii kan la jabiyo naloo ku laabto, kadibna aan fursadda qaadano. Waxay noo samaysay NZDUSD last week, daxashta last week NZDUSD ayaa noo samaysay. Meeday? Waa kana, soo ma jeedid? Higher high waa kana, higher low waa kana, waa lasoo jebiyey, isla markii waa la yimi. Another break dambe uma baahni. Laakiin sometimes waxaa dhici karta sida GBP CAD ka dhacday oo kale in hoostaas fog la aado. Hoostaas fog haddii la aado oo halkan marka la yimaado aad tirahdo waa iska qaadanaya sababta waaba halkan la jebiyey, de conceptigan cusub oo soo bilowday inaa ignore garaysid lama rabo, because waa mawduuc kaloo ballaaran. Tradekan haddii isla markii manipulation meeshan uu ka dhacayana, isla markii uu dhici lahaa, ma fahamsa? Markaad sida GBP CAD ka socota oo kale, maxaa la rabaa inaad xisaabta ku darsatid? Waxaa la inaad xisaabta ku darsatid meeshii isla markii laguma laaban, meeshii entryga kuu noqon lahayd isla markii laguma laaban, sida NZDUSD oo kale. Ee suuqu muxuu samaystay? Suuqu iska danaystay, adduunyadiisu iska qaraabtay, meelihiisaa iska wareegay, uu soo baashaaray, uu iska yimi. Muddo kadib ayuu meeshii ku laabtay. Muddo kadib markuu meeshii ku laabto, waabaa break structure halkan ka helay, liquidity halkan ka helay, sidaas daraaddeed tradeka waa qaadanaya, horey kama dhigi kartid. Markaas kale waxaa u baahan tahay 15 minute, 30 minute intaa u degatid inaad samaysid another confirmation, another break of structure. Very important. Warkaasi macadiya nimay. So ishaan ku haynayaa tradekan any minute, insha Allah haddii aan ka helno another break of structure oo kale waynu ka faa'iidaysanaynaa. Teeda kale, tradekan isagu wuxuu kaga duwan yahay, waxa uu kaga duwan EURCAD waxa weeye tradekan trendigiisa guud ma ahan sell. EURCAD trendigiisa guud waa sell. Kan fursadda aan gaadayno waa counter trend weeye. Fursadda aan gaadayno waa counter trend oo halkan lagu tegayo, si aan fursadda buygaa saxda u qaadano. Why? Because down trendkan isaga waa la dhameeyey already. Lama rabo inay maskaxdaada hal qodob ku dheganaato. Trade baa la helaya inay ku dheganaato lama rabo. Meeshan maxaa uga jeedaa? Halkan maxay ahayd? Lower low, weliba daily lower low bay ahayd. Halkanna maxay ku ahayd? Lower high. Maxaa rabtaa in lower highgaagii la jabiyey? Maxaa suganay innaga? In halkan lagu soo laabto. So tradeka saxdaa muxuu yahay ee suuqan? Waa buy. Kan aan halkan ka sugnana muxuu yahay?
Waa sell to buy wey. Laakiin EURCAD-ka hadda aan idin leeyahay waan qaadan karnaa ama aan galnay, qisadiisu way ka duwan tahay kan. Hadaa u fiirsatid EURCAD-kan hadda aynu galnay, faa'iidadana inoo wada, qisadiisu way ka duwan tahay. Oo marka hadda 4 hour ka timaadid, isaga lama jebin, isaga lama jebin. Down trendkii weli wuu nool yahay. Lower low waa kana, lower high waa kana, lower low waa kana, lower high waa kana, lower low waa kaasa, lower high waa kaasa. Down trendkii weli wuu nool yahay. So the only difference labada tiro dhexeeya waa maxay? Is that maxaa kaloo intaa dheer? Intaa kale waxaa dheer, kan haddaa la jebiyey, haddana waa lagu soo laabtay. Kan maxaa dhacay? Intaan keliya cashar u dhigantaa, intaan keliya labada example oo EURCAD iyo GBP CAD baa keligood waxay u dhigmaan complete course. Qofkii fahmo waxa aan ka hadlaya, ku celceliya, practice gareeya, practice gareeyana, u malaynmayo khaladaadka yararkaayo childishka oo laga baaqsan karo inaad lacag ku khasaaro isku malaynmayo. You have to make sure khaladaadka yararkaa inaad lacag ku khasaaro. Khalad weyn ku khasaaranaa kuwa ogolba. Khalad weyn oo kaa dhacay la garay waa lagaa qaban karaa, laakiin khaladaad yar yar oo ay kaa xigtay keliya inaad isdejisid oo koobiyaa qabsatid oo tartiib u fariisatid, iga ilaali inaa khaladaad yar lacag ku khasaartid. Maxaa aragtaa meeshaan? Kan fiiri, entryga halkan ma yahay? Liquidity waa tan, waa galabta. Trendigi waa kan, waa saaka, waxba waa shalay galab baan filaya. Haddaa la jebiyey, haddaa lagu laabta. Kan kala fiiri oo EURCAD ah, muxuu ahaa kii kale? GBP CAD ah. GBP CAD meesha la jebiyey waa tana. 2 asbuuc ka hor baa la jebiyey, mise 4 beri ka hor. 5 beri kadibna waa lagu soo laabtay. That is the difference. Okay, xisaabta ku darsada. Marka ugu dambeyn, dhowrka trade inoo haray waxaa ka mid ah Euro JPY. Euro JPY simply waxay la qisa tahay GBP JPY ilaa aan ka arkayno uptrendkan in break loo dhigo. Sabab ah suuqaan ugu degdegtay meesha ma taalo. Haddii uptrendkan higher lowyihiisa mid kamid la jabiyo, sellkan qaadananaa. Haddii aan la jebin oo waxa la yidhahdo fursad buy ina siina, buyaan ka faa'iidaysanana. Very easy. Alright, sidoo kale Euro AUD iyo Euro NZD waa laba lacagood oo iyaguna sidoo kale xamaasadooda leh, aynuna ilaashanayno. Euro AUD waxaan ka rabay aniga inay kan ii jabiso runtii, higher lowgan inay ii jabiso ayaan ka rabay. Markay jabisana entryga ku laabato, iyadoo higher lowga aan jabinayo entryga iskaga laabato. So there's nothing I can do oo hadda aan arki karno ama waxa hadda inoo muuqdo aynu samayn karno ma jirto, aan ka ahayn inaan korkaa sugno inuu trend lagu tago ama sheekadan hadda socota inuu suuqa korkaa ku tago. Laakiin Euro NZD, Euro NZD shalay trade ayaan ka qaadanay. Actually anigu aan ka qaatay personally, laakiin anigoo doonaya inaan idiin soo diro ayuu waqtiga iga dhacay. Anigoo doonaya trade inaan idiin soo diro ayuu waqtiga iga dhacay, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysteen qayb badan oo idinkeedan ka mid ah. Okay, trade la qisa ah kan hadda ay inoo samaysay waxa la yidhaahdo EURCAD oo kale ayaa shalay halkan ka jiray. Sida arkaysid, maxaan haysanay? Liquidity. Maxaan haysanay? Higher low. Maxaan haysanay? Higher high. Maxaad aragtaa? In higher lowgeeni lasoo jabiyey. Maxaa aragtaa? In lagu laabtay. Candleka casaanka ah ayaan trade ka qaatay anigoo raba aad dirtid. Weliba actually kan casaanka maarag, kaa cagaarka maarag, casaanka labaad oo socda ayaa arkay. Anigoo raba aad dirtid ayuu suuqa hal mar wuxuu dhaqaaqay 30 pip. Suuq 30 pip dhaqaaqay, marka ma soo diri kartid oo kama daba imaan kartid. Muxuu marka suuq daatay? 100 pips ayuu daatay oo TP2 anigay ahaa ilaa TP3 ga. Calaamadaha waxaa dhan idinka idin sameynaya soo diray. Waa rabay tradekan, waa waxaanse soo diray oo aan rajaynaya inaad ka faa'iidaysateen trade idea. This is why trade idea muhiim u yahay. Markaad trade idea aragtid, aniga hasigay sugin, janna gale, fursadda diyaarso oo dhinaca ka waardiyeyso. Calaamadaha dhan waa kuwana. Ilaa baa kugu dhaaraya. Fiiri meesha. Let me see in la ballaarin karo website-kayga. Exactly. So ma arkaysid? This was the setup. Halkaas inuu yimaadaan sugaynay, kadibna uu daato. Tabti ayuu suuqu sameeyey, bartii ayuu yimi aan idinka sugayey, kadibna waa usoo daatay. So ma arkaysid how many pips soo daatay? 100, 100 pips ayuu soo daatay. Okay, exactly. Waa kana meeshuu marayay markii. What's this one? Kan baa jiray keliya, highgan baa jiray, highgan kaloo dhan ma jirin. So ma arkaysid? Highgan keliya jiray, highgan kale oo dhan weli muusan abuurmin. Highgee jiray? Kan keliya ayaa jiray. Maya, tradeki UNCD soo ma joogo. Highgaana u dambeeyey suuqa, highgan dambe ma jirin markaas. Guys, waxaan rabaa oo kalena idiin sheego, aniga lacago badan oo aana trade garayn baa jira. Lacagaha waxa la yiraahdo AUD-yada iyo NZD-yada ma trade gareeyo, sida NZD CAD, NZD JPY, NZD CHF, AUD CAD, AUD JPY, AUD CHF, GBP CHF, CHF yadaas iyo JPY yadaas iyo waxyaalaha ma trade gareeyo. Sababtuna waxa weeye Volume ku filan ma haystaan, mana ku halayn karo hantidayda iyo lacagteeda dhan. Ma ku halayn karo inaan intaan CHF JPY keliya intaa imaado, ama waxa la yidhaahdo CAD JPY keliya ama AUD JPY keliya uma dhigmaso GBP USD waxay qaban lahayd ama Euro AUD oo kale, ma garata? Marka please, inta aniga aan idiin soo diyaarinayo nuxurka ku jira waxa weeye waa intii wax laga heli karay. So maxaan sameeyey? Liiskayga dollarku waa intaan, waa DXY, Euro USD, GBP USD, AUD USD, NZD USD, USD JPY, USD CHF, USD CAD, XAUSD. Intaa waxaan u qaatay ama nuxur ku jira waxa weeye waxay ku fiican yihiin ikeeneeye there is a volume, how many people oo adduunka ku nool baa haysta lacagaha. Hadda marka Axmed oo aad tirahda CAD CHF baan shala qaatay, imise milyan oo trader ayaa lacagta CAD ay u tahay lacag ay ku trade garayaan? Imise milyan oo trader ama imise institution ayaa CHF isticmaala marka loo barbardhigo lacagaha kale? The volume big part buu ka yahay suuqan. Innagana istiraatiijiyadeena oo dhan maxay ku dhisan tahay? Istiraatiijiyad p value iyo waxa kala haba ii dambeeyaan. Istiraatiijiyadeena dhan innaga waxay ku dhisan tahay waxa la yidhaahdo inaan raacayno raadka nimanka la yidhahdo institutional traders. Haddii marka institutional traders aysan u badnayn lacagahaas, dee sababa anigii ugu mashquulo meesha ma taalo. Midda kale, aniga tradeyadeeda dhan maaqana aragteen 100 pip baan raadsanaya every trade. Kanaan soo dirayay 100 pips ayuu ahaa targetka u soconay, waana aragteen, sooma? Wayna dhacday 100 pipska xalay waatu dhacay. Kuwii aan idiin soo dirayay NZDUSD 100 pips ayaan uga soconay. So maxaa loo ordayaa meeshan? Lacag lagu jiri karo oo lot fiican laga qaban karo oo hanti fiican laga qabsan karo. Marka Ilaahayba kuma cadaabin. Waxaa khasab ah in every week inaad saddex afar trade oo sax heshid. Hadda waxaan challenge ka dhiganaynaa maalin walba Axada markaan Zoomka soo galno, waxaan idin tusi doonaa tradeyadii asbuuca suuqa suurtagalka ah. How about that? Segment baan ka dhigaynaa every week aan diyaarino. Axadda markaynu soo galno, axad walba waxaan tusi karaa intii trade ee ruleska oo dhan waafaqday ee dhaqaaqday ee adigu arki weyday oo mahsanayd ama meelo kale ku mashquulsanayd. Aduu intaa mahsanayd oo mashquulsanayd, imise trade baa timi, diyaar garowday, trendiga la socotay, liquidityga abuurtay, mitigationku yimi, last candleka lagu laabtay, 60 pip, 100 pip, 200 pip dhaqaaqday, oo adigu inaa aragtid oo usoo jeestid keliya ay kaa xigtay? Laba sababood baa u ah. Qofku waxaa laga yaabaa intuu degdego isdhaho Isniin baa la mariyaa, Talaada la mariyaa, lacag baa la rabaa, lacag baa la rabaa, uu khasab Isniintii iyo Talaadadii suuqa ku daalo. Kadib Arbacadii niyadba uma haysa tradeyadii maalimaha qaybtood. Khamiistii tradeyada suuqiyo shidan baa arkaysaa, niyo tradekan maanta ahaa oo kale maxaa war. Axadii baa fadhiisatay, Axadoo dhan baa fadhiday, Isniinoo dhan baa fadhiday, Talaadoo dhan baa fadhiday. Arbacadii niyadaadaba kuguma jiro maalin fiican la trade gareynayta. Hadda last week oo kale Jimcihii baa tradeyada ugu shidan ahaayeen. Wiiga kor Euro GBP goormaa qaban masha Euro GBP aan Jimcadii galnay, aniga iyo dhalinyarada ila joogta. Euro GBP dan this trade ma ujeedaa? Galab Jimcaad baan galnay this trade. This was a VIP trade. See, this was what, like 140 pips. Galab Jimcaa baan galnay. It was one of the best trades ever aan qaato. Very simple, very beautiful, every rule of the book ayuu waafaqay. Maxaa meeshaan uga jeednay? Meeshaan waxaan uga jeednay mar koowaad inay ahayd maxay? Inay ahayd higher low, soo maaha? Halkaasina waxay ahayd higher high, soo maaha? Dhaqaaqan muxuu sameeyey? Dhaqaaqan wuxuu soo jebiyey higher lowgaan soo jebiyey. Dhaqaaqee? Dhaqaaqan ayaa higher lowgaa soo jebiyey, halkaan yimi. Okay, kadib entryga ayuu kusoo laabtay. Ma aanan ku degdegin because liquidity nafle halkan kama haysan. Anoo breakan haysta ayaan haddana halkan waxaan ka helnay liquidity ayaan halkan ka helnay. Can show you 30 minutes markii la tago. Then maxaan sugaya aniga? In liquidityga la jabiyo. Liquidityga marka la jabiyo, suuqa halkan trendi buu ku yimi. Sidoo kale ma ignore garayn kartid, trendi kale ayuu ku yimi oo u baahnaa isagana in lagaa jabiyo. Trendiga ma yimi, liquidity ma siiyey suuqu, trendigan ayuu jabiyey. Waa sheekada hadda aydan lahaa GBP kaadaan ka helno. Trendigan ayaa jabiyey, dhaqaaqan ayaa jabiyey. Kadib maxaa u baahnaa marka liquidity la cunay? Last candlekii liquidityga meeyey? Waaga halkaa ku jira, isagaa la yimi. It was an amazing trade. Candlekan dheer oo guduudka way candlekan ka gelayay. Jimcadii ayaan qaadanay tradekan, ayadoo ay Jimco ku beegan tahay ayaan qaadanay. Candleka horaan ka galnay. Stop losskan wuxuu ahaa 30 pip baan filaya. Alxamdulilah. Actually 23 pip, labaatan iyo something pip, 25 pip buu ahaa targetkayga. Aniga halkaan u ahaa this candle buu ahaa targetkaygu u dambeeya. Ma fahmaysaa? Mid kale halkaan noo ahaa candlekan weyn oo liquidity baa meeshaan ku beegnay. Liquidity in la jabiyaan ka rabnay. It gave us what? 135 pip.
Alright, Isniintii suuqu wuu dhaqaaqay, waa run, halkaanu ka dhaqaaqay, laakiin anagu Jimcadii baa galnay janna galay. Tradeka goormaan galnay anagu? Jimcadii baan galnay. Asagoo noo wadaa 30 iyo something pip ayuu nagu soo laabtay. Entrygan asagoo jooga suuqu xirmay, gapkaanu ku furmay yarkaa, kadibna waa u daatay. Faa'iidadeena dhan bayna siiyey. Marka lasku soo koobo, marka nuxurka asbuucan, tradeska hadda aan ilaalinayno kuwaana ka mid ah: Euro USD, GBP USD, NZD USD, USD JPY, USD CHF, USD CAD, gold, GBP JPY, GBP CAD, Euro JPY, Euro AUD, Euro NZD. Insha Allah asbuucan Zoomkan keliya ayaa jiri doona, because jadwalka ayaan insha Allah idiin update gareynayay. Wixii ka dambeeya asbuuca Sundayda ayuu jadwalka cusub bilaabanayaa, sababtoo waxaan intaasoo dhan kusii mashquulsanaan doonaa asbuuca inta ka haray oo dhan inaan focuska saarno waxa la yiraahdo inaan focuska saarno luuqii, inaan soo buuxino halkan. Meeshaan ayaan u baahannahay inaan soo buuxino asbuucan oo dhan. Halkan ayaan rabnaa inaan soo buuxino. So this pop up isku day inaad soo hagaajisatid. 3,000-diina ee activeka ah ee maalin walba nala socdaba, insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Jadwalku saddexdaa galbood ayuu jiri doonaa. Hadduu ku dhaafo, don't worry, kuma khasbanid inaad liveka ila socotid. Saacad 2 saac kadib waa laguu soo gelin doonaa videoga ku dhaafa. Nimayow iyo gabdhayo, kulligiin waxaa idin leeyahay 6-daa bilood sanad ka hartay attentionkaygo dhan baa haysataan ee ka faa'iidaysta. Okay, every week three times bay arki doontaan. Alright, every week three times baan hortiina soo fariisan doonaa. Intiina real account kale, su-aal walbo aa qabtid baan ka jawaabi doonaa. Wax walba oo niyadaada ku jirtaan ka jawaabi doonaa. Haddii aadan markaan ka faa'iidaysan, dee ma u malaynayo inaa mar kale ka faa'iidaysan doonto. Wixii cilmi ahaa oo dhan website kugu jiraa. Rag iyo dhalinyaro firfircoon baa dadaalaysa oo Discordka idinka caawinaysa, dhinac walba kaa garab taagan. Adiyaa lagaa dadaal badan. Waqtiga lagu siiyey waqti ka badan qof la siinayo ma jirto. Yaa lagaa dadaal badan dhinacaaga ka mintid. Waxaan idinku hagi doonaa sida waxaa la yidhahdaa psychologyga loo dhiso. Waxaan idinku hagi doonaa sida tradeka loo haysto oo 20 pip aan looga bixin. Soo ma idin karan? Su-aalaha iyo waxyaalahaas oo dhan dhalinyarada waxaa idin maamuli doonta Isxaaq iyo Caydiid iyo Ibraahim oo Discordka jooga ayaa idin sheegi doona asbuuc walba maalinta dadka su-aalahooda lasoo diyaarinayo iyo setupkooda. Iyaga ayaa kasoo qaadi doona liis oo soo verify garayn doona. Kadib ayaa Discordka laga wici doonaa, kadib ayayna qayb ka noqon doonaan liveafka. Marka hadda Jaamac oo meel heblaaye jooga ama Saalax ama Khaalid oo hadda halka ka muuqda ama Xamza oo kale ama Ogbaad, markay su-aal qabto, su-aal ayada ku taagan ama qofkaa ku taagan ah, waxaa laga yaabaa 200 oo qof oo hadda kadib imaan doonta inaysan su-aashaa ku taagan tahay. Soo maa? Marka su-aalihiina ayaan ururin doonaa. Asbuuc walba shan qof idinkeedan ka mid ayaa su-aalaha aadka tayada u leh oo ayaga keliya cilmiga noqon kara waad soo diyaarisaan ayaan qaadi doonaa, kadibna waa ka jawaabi doonaa. Okay, liveafkan websiteka la soo gelin doonaa, kan oo kale hadda publica ah YouTube-ka la soo gelin doonaa insha Allah. Waxaan filayaa dawarku inuu intaa ku dhan yahay. Insha Allah tradeyada inoo diyaarka ah waan soo diri doonaa. EURCADka hadda aan qaadanin sidoo kale nambarada waa soo raacin doonaa. Inta aynu asbuuca dambe sidaan oo kale ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.